Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 20aad ee qeyb ka ah duruustii tixanaha ahayd oo Ramadaanka ku saabsanayd, maanta waxaan kaga hadlaynaa alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambo oo Ramadaanka ka mid ah. Maadaama aan in badan kasoo maqneen Ramadaan inaan ka hadalno, maanta munaasab bay noqotay in laga hadlo. Waxa weeyaan waa fursa liljamiic. 10kaa dambo nin kasta wuu u baahan yahay. Ninkii dadaalay inuu dadaalkii kobciyo ou dheeraad ku daro waa u baahan yahay, liannahu wuxuu raadinayay masiid min alkhayraat bay ahayd. Taas hadday tahay, 10kan dambo waxa weeyaan inuu dadaalo waa fursa iyo munaasabo waaye. Ninkii 20kii soo dhaafnay gaabiyeyna inuu isdaba qabto ou yidhaahdo, war wixii hore bay dhaafeen, waa lamxil basar bay igu dhaafay Ramadaankii, waxa ii haray waa 10kaa maalmoodne, waa inaan cibaado la imaadaa oo i ilowsiiso ama murugtii iga baabi'iso gaabintii aan 20kii maalmood aan soo gaabiyey. Marka labadaba waxa weeyaan fursay u wada tahay. Waxaan horey u soo sheegnay qisadii saxaabiga Abi Saciid Alkhudri oo la yidhi ma nin waayeel ah buu noqday, markaasuu cibaadadii daacafa, sidii awal uu qabanay wax ka badan buu qabtay. Markaasaa low ajmamta nafsaka, xoogaa haddii aad iska nasatid waa fiicnaan lahayd. Markaasuu yiri hayhaata, fardaha la layliyo markii tartanka lagu galo, markay u dhowaadaan meeshii guusha laga gaari lahay, in kasto wixii awood ay haystaan oo dhan waa bixiyaan buuri, sidii ay guushaas u gaaraan. Aniga waxa weeyaan buuri, inta ii hartay iyo inta cumrigayga aan soo dhaafay inta ii hartaa yar. Marka waxaan u dhowahay buuri hadafkii oo loo socday baan u dhowahay. Marka waa inaan cibaadadii laba laabaaba yuu leeyahay. Sida adinka aad leedihiin oo aad leedihiin raaxaysa ma aha. Marka 10ka dambo mudnaan gooni ah waa inaan siinaa. 10ka dambe horta xaggey ka bilaabataa? Maalinka Ramadaan 20 ay tahay, qoraxdeeda haddii ay dhacdo habeenkaas maalinka 20aad ku xigto, waxa weeyaan 10kii dambaa ku bilaabatay. Sababtana waxa weeyaan maalinka Ramadaan 21 uu yahay, habeenka ka horeysuu ka bilowdaa, liannahu shariicada islaamka habeenka iyo maalinta habeenkaa horeyso. Gaaladii iyo dadkan raacitaankeedii baa wixii oo dhan naga khalday. Maanta haddii jumca la joogo, habeenka ku xigta ay kuleeyihiin caawa jumca la jooga ilaa 6 sac laga gaaro, wa hadaa dayaac waay. Jumcada hadday maanta tahay, habeenkeedu waa horeysaa. Marka saa ku xisaabsan oo haddii aad rabtid inaad cibaado dheeraadeeda u khasistay 10ka dambe inaad qabatid, waxaad ka bilaabay sida ictikaafka oo kale. Qowlka raajixa, maalinka 20 bisha Ramadaan ay tahay habeenkeedaas ku xigto yay ka bilaabataa 10kii. Ayib, maxaan u dadaalaynaa 10ka oo dambo Ramadaanka ka mid ah? Waxaan u dadaalaynaa lianna waxaa ku jira waxaan 20kii maalmoodoo hore aan ku jirin, oo waxa maanta wax la barbar dhigana aan jirin, waa Leylatu lqadri. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay in xoog qofkii wixii uu qaban karo oo daacad oo dhan uu qabto, shawaaqilka adduunyadan uu iska yareeyo. Waxaan u dadaalaynaana waxay tahay, bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam fiiri. Annaga waataan hore ku soo ballannay, wax kastoo qof mu'min oo khayr uu qaban rabo sharciga Ilaahay ku saabsan, nebiga xagguu iga jiraa inaad tidhaahdid waay. Nebiga yuusan kuula mid noqonin cid kale, sheekh ariiqa iyo sheekh madhab iyo sheekh siyaasa iyo sheekh alxisbi iyo sheekh alfulaan iyo nebiga agtiisa waxay ka yihiin mar markii la yidhahdo, ayagaa waxay ku wada qasban kulligood inay nebiga ku daydaan. Ninkii nebiga ka leexday jidkiisa, cibaadadiisa waxa weeyaan caamilatu nnaasi bay soo gelaysaa. Marka nebigu wuxuu ahaa jiray, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yajtahidu fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayrih. La kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Sidaasaa sax.
Nebiga tobanka dambo wuxuu u dadaali jiray siduusan u dadaalin inta kaleoo ka soo hartoo 20-ka ah. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno cashru alawaakhir. Waxa weeyaan waa dhuuxa bisha Ramadaan wa. Walidaalika qofkii horta marka ugu horreysa Ilaahay ku mahadi inuu bishii Ramadaan ku soo gaarsiiyey, haddana tobankii dambe Ilaahay uu ku gaarsiiyey. Waa nicmo dadoo dhan ayna helin, ayna dhici doonto marar badan aadan heli doonin, oo fursadan hadda maanta aad haysatid biri ma haysan karaysid. Dadka yowma alqiyaama markii la tusiyo ninkii wanaag sameey iyo ninkii xumaan sameey waa wada shallaynaya, liannahu ninkii wanaag sameey markaan ka soo qaadanno waxyaaroo cibaado oo dhib weynna aan ku qabanin, iyo wuxuu arkayaa darajaad aad u dhaadheer inuu ku gaaray. Markaas wuu shallaynayaa oo wuxuu isleeyahay, war haddaad bisaanba ay ahayd imisaad midaan oo kale aad keeni kartay intaad adduunyada joogtay. Yowma alxasra lagu magacaabay, waa maalinta shallaytada ah. Marka adiga hadda fursadii baad haysataa, fursadaas waa inaad ka faa'iidaysa. Kowsaan uga faa'iidaysanaya horta waa inaan iska yareeyaa waxyaalaha shawaaqilta oo nafta shuqlinayo, waxyaalaha mulhiyaadka oo naftaada maxaan ku idhaahdaa mashquulinayo, waa inaad iska yaraysaa. Maanta waxaanu ognahay dadkii hore waxay ka sheega jireen boqolaabkeeda annagana haysato. Teleefoonkaas yarba adduunyadii oo dhan intuu soo guuriyo gurigaada kugu soo geliyey. Marka haddaad xataa aadan u isticmaalin xumaan, khayrkii waxa weeyaan wuxuu kaaga baabi'inaa boqolaal macaarif ood leedahay oo asdiqaa ood istaqaaniin. Aan ninba war kuu soo diraa, ninba warqad buu kuu soo qoraa, nin kastaba casiiz calayka jawaabuu kaa rabaa. Jawaabtaasaaba wakhtiga kaa qaadaysa adoon macsiba ku gelin. Yaaba waxa weeyaan boqolaal qofoodoo maanta haddii aysan telefoon iyo wax jiri lahayn inaad ismaqashaan adkaan lahayd, yaa maanta oo dhan adiga yaa kula joogto oo kula sheekanayso. Nin kasta wuxuu soo maqlay buu rabaa inuu kula wadaagsado. Marka way ka duwan tahay wakhtigii hore iyo wakhtigan hadda. Sida wakhtiga loo ilaaliyo, shawaaqilka lasaga ilaaliyo way ka duwan yihiin. Walidaalika waxaa la rabaa qofkii inuu tobankan diyaargarow weyn inuu sameeyo bixusni alistiqbaal. Oo waa maxay istiqbaalkii? Cibaadadii markaad gelaysid waxaa la rabaa nafsiya fiican. Ilaahay baad is hortaagaysaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Inaad isnadiifisid, isbarfuunisid, dharka ugu fiican aad qaadatid. Cibaadada Ilaahay wax laysku qurxiya iyadaa ugu wanaagsan. Ayib, waxaa sii dheeraad ah maadaama dadka ay badan yihiin, meel kastoo dadka isku badan yihiin dadka way isku soo shiirayaan. Walidaalika jumcada waxaa loo sunneeyey in la qabaysto. Low annakum tatahartum liyowmikum hada buu nabiga yidhi, maalintan haddaad soo tahaaro qaadan lahaydeen. Liannahu haddii dadkii isku cariiri noqdaan, dhulkii uu kuleyl yahay, waa isku wada shiirayaan, dhidid baa wada imaanaya. Marka in adiga xaggaada dhib aysan kaaga imaanin dadkii, adiga xaggaada dhib waa inay dadka uga gudbinooda adiga aad wanaag aad kula dhaqanto, nin carfayo wanaagsan oo aad inaad ahaatid. Haddaad dad mu'miniin aad dhibtid ka waran, oo aad basal iyo sigaar iyo balaayo intaad soo cabtid ay dadka neefsan waayaan safka kugala jiray, waxa weeyaan bedela maad khayr helaysid, waxa weeyaan dembi baad ku dhacaysaa. Marka saas hadday tahay, cibaadada waxaa ugu wanaag badan Ilaahay waxaa loogu dhowaada kalaamkiisa, qiraa'at alqur'aan. Haddii aad markii hore juz akhri jirtay, laba ka dhig. Haddaad saddex akhri jirtay, afar ka dhig. Haddaad afar akhri jirtay, shan ka dhig. Sidaas waay, liannahu Ramadaan waa mawsim alqur'aan, shahru lqur'aana ba la yidhaahdaa, liannahu qur'aanka sooga degitaankiisa yaaba ka bilowday bisha Ramadaan Ilahay inuu kusoo dejiyo, weliba tobanka dambe qayb ka mid uu kusoo degay. Lidaalika qiimaha uu Ramadaan u leeyahay, nabiga calayh salaatu wasalaam Jibriil wuu la kulmi jiray habeen kastoo Ramadaanka ka mid ah. Leys muxuu kula kulmi jiray? Limudaarasati alqur'aan, qur'aanka inuu la muraajaceeyo oo la akhriyo. Marka Ramadaan iyo qur'aan cilaaqa weyn baa ka dhaxaysa oo qofkii muslimka aysan ahayn marnaba inuu iloobo. Qur'aankiina waxaad ku dartaa tadabbur, inaad macnihiisa xaawishid, inaad fahamtid. Haddana haddaad macnaha fahamtidna isku saxdid camalkaadi.
Yacni waxba keeni mayso qur-aanka haddaad akhrisado waxba aadan tadabburin, macno weyn oo aad ka faa'iidaysa ma laha. Haddii aad tadabburtid oo wixii aad ka fahamtay aadan ku dhaqminna, waxba aydana keeni mayso. Marka wixii way isdaba yaallaan, waxaa la rabaa midba midka ka ratibmayo inay sidai tahay aad u fulisid. Ayib, sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan qofkii waxaa fiican inuu mudnaan siiyo bisha Ramadaan oo qur'aanka si gaar ah. Haddiid qur'aankii ka daashid maanta, waxa weeyaan asagoo qur'aankii sajilan oo ashrida ku sajilan buu yaallaa, bitartiib u dhegeyso. Assaamicu kalqaari. Qur-aankii markii laakiin aadan wax kale ku dhex wadin oo intaad fariisatid inaad dhegaysatid, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, raxmadaas Ilaahay baad ku helaysa. Laakiin dad baa waxaa weeyaan gurigeeday ka shaqaysanayaan, waa heesayaan, qur'aankiina waa daaran yahay. Hada nooc min alicraad can alqur'aani. Waa qur'aanka waxaa la rabaa mar haddaad daartid inaad dhegaysatid. Dad baa gaari bay shidayaan, marka saaxiibkiisna waa iskala sheekaysanaa, qur'aankana wuu shidan yahay. La, qur-aanka iska dami, haddii kale aamusoo qur-aanka dhegaysta. Marka taa waa mid weeyaan. Waxaa kala doonayaa alijtihaad fi taacaat, liannahu taacada qur'aan keligeed ma ah, waa badan tahay. Qiyaamay leedahay oo inaad salawaad dukatid, inaad Ilaahay baridid, inaad Ilaahay xustid, wixiid keli kartid ilaa aclaa darajaat alcibaada min aljihaad. Sidaad og tahayba, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray, kaana annabiyu idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Yacni dhaqanka nebiga ou lahay calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe waxay ahayd, haddii tobanka dambe ay soo gasho, guntiga buu dhiisha isaga dhigi jiray, macnaha cibaadada u tafaxaydanay, wixii kaloo adduunyo ah, dumar iyo wixii lahal adna aad buu uga fogaanay. Wa axyaa leylahu, habeenkana waa noolaynay, cibaaduu ku noolaynay. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa kicinay, zawjadii ninkeeda inay kicisa, ninka naagtiisa inuu kiciyo, caruurtiisa in la kiciyo, deriskii in la gaarsiiyo oo la yidhaahda hubbuu ilaa cibaadati illaahi, wardadii habuu cibaadada u kaalaya, in la yidhahdo sunnati nabi sal allahu alayh wasalam. Waxa saas loo yeelaa waxa weeyaan, haddiid ilmahaada iyo reerkaada ay cibaadaystaan, qofkaad cibaadada u yeertay intuu cibaadaystana ajirkeeda waa lagu siina, asna wax laga nusqaami maa. Ilaahay kariim weeyaan, siduu rabo wax kuu siinaya. Marka ajirkoodina waad helaysaa. Marka cibaadada waxaa wanaagsan in cibaado kale noocyaal badan aad samaysatid. Dad baa waxay u arkaan cibaadada hal shay keli ah, ama qur'aan ama qiyaam bas ah. Maya, waxa weeyaan kan la imaaw, kan la imaaw, kan la imaaw, intaba waa loo baahan yahay. Midda kale waxa waaye taxari leylati alqadri, habeenkaas leylatulqadri lagu tilmaamay oo Ilaahay ku magacaabay in la raadraadiyo. Habeenka way naga maqan tahay, way naga dhunsan tahay, tobankaanay ku dhex maqan tahay. Sida raajixana waxa weeyaan meel oo habeen go'an ma laha, sanad kastaba meel kale imaanaysa. Haddii inkastoo loogu rajo badan yahay habeenka 27, haddii aan idhaahdo waa hal habeen oo tobanka dambe ka mid oon isbedelayn, haddii la yidhaahdo waxaa la dhihi karaa leylatu 27 waay. Haddii aan idhaahdo way guurguurtaa habeenka, sanadkan waxaa dhici karta 21 in noqoto, sanadka dambe 23, sanadka dambe 25, sidaasaana raajixa. Marka taa waxay keenaysaa inaan wada dadaalno sidii wixii aan raadinayno u helno. Waxa weeyaan tobankii oo dhanba iska dadaal. Marka sidaas baa la doonayaa inaad in taxari. Ilaahay wuxuu iri: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Wax oo dheeraad ahoo looga hadli kara ma jiro. Sida nebiga loo tusiya qiimaha ay leedahay, layidhi: wamaa adraaka maa leylat lqadri, maxaa ku baray oo ku ogeysay leylat lqadri waxay tahay? Marka nebiga waa u hiloobayaa, markaasaa layidhi: annagaa kuu sheegaynaya, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay layidhi. Dad baa waxay u maleeyaan 1000 bilood ay la mid tahay. Ma aha. Ilaahay ma dhihin leylat lqadri tusaawi alfa leyla, ma dhihin, laakiin khayru min alfi min kulli min khayru min alfi shahrin buu Ilaahay yidhi. 1000 bilood bay ka sii khayr badan tahay. Marka 1000 bilood markii la qiimay, 83 sano iyo gogo' bay noqotay.
Yacni hal juz oo qur'aan habeenkaas haddaad akhrisid, waxay ka dhigan tahay 83 sano ood habeen kasta juz qur'aan aad akhrisay ka dhigan tahay, cibaadadii kale ugu qiyaas qaado. Laakiin Ilaahay wuxuu ihi khayrun min alfi shahr. Waxaa dhici karta inay 2000 oo bilood, 3000 oo bilood inay tahay, waa ka khayr badan tahay. Ilaahay hadduu yidhi inay waxaa adcaaf mudaacafay ka badan tahay. Marka ha ku xirin alfa leyla keligeed, ha ku xirin alfi shahr, ha ku xirin. Marka habeenkaas qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, yaa malaa'ig badan baa la soo dejinaya. Malaa'igtaas habeenkaas howl bay qabanaysaa in cibaad dadkii addoommanka cibaadada ay samaysteen qaara qoray, maadaama cibaado badan dadka ay la imaanayaan. Iyo habeenkaas waxaa loo baahan yahay kiraaman kaatibiin a loo baahan yahay, waa qorayaan. Waxaa habeenkaas loo soo dejinayaa habeen sharaf la waay. Ciidanka markii la rabo munaasaba waaweyn in la joogo, dabaaldegaa loo sameeya. Habeenkaas malaa'igta waa soo dabaaldegaysa. Waxaa dheeraad waruuxu, Jibriilna waa imaanaya, kabiiru lmalaa'ika la yidhahda, weliba waxyigu gaar u yahay. Jibriilna waa imaanaya. Ilaahay agtiisa ay maqaam weyn ku leedahay, dadka Ilaahay agtiisa maqaam ku laha habeenkaas la keenaya. Dadkaas waxay ku soo degeen waxaa ka sii qiimo badan biidni rabbihim. Iskama imaan ayaga, Ilaahay baa soo diray. Ilaahay markuu addoomankaas soo dirayo, qiimaha habeenkaas agtiisa ay ka leedahay daraaddeed baa loo soo diray, iskama imaanin, biidni rabbihim. Marka min kulli amrin, min kulli amrin waxaa weeye habeenkaas waa habeenka qadarka uu dhici doono, qofka dhimanaya, qofka noolaanaya, sanadkaa wixii dhacay oo dhan maamulkeeda malaa'igta loo qaybinaya. Waa tii Ilaahay uu yidhi fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa wax badan la kala bixinaya. Malaa'igta waxay ogaan kartaa sanadkan waxa dhici doonoo dhan baa nin kastaba waxaa weeyaan buuggiisa gooni loo siinaya. Marka buugga fiican sida lagugu qoro waxa weeyaan habeenkaas Ilaahay ha kaa arko wax wanaagsan oo cibaado ah. Marka habeenkan Ilaahay agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Cumriga gaaban bay weynaysaa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Waxa kaloo doonay maxay tahay? Habeenkaas leylatulqadri ninkii Ilaahay waafajiyo asoo cibaado u soo jeedo, qiyaamka saas weeyaan, laysa salaad keligeed maaha. Haddaad qur'aan u soo jeedid, haddaad Ilaahay inaad xus u soo jeedid, haddaad Ilaahay baryaysid, man qaama leylata alqadri baad soo gelaysaa. Oo waxaa kugu ximbaarayana iimaan iyo ajir Ilaahay aad ka raadsanaysa hadday tahay, gufira lahu maa taqadama min dambih. Sidaa daraaddeed baa waxaa la sunneeyaa 10-ka dambo saynaba kuu dhaafin, adduunyadoo dhan baa meel layska soo dhigaa, markaasaa la ictikaafaa. Ictikaafka macnihiisa waxa weeye cibaadada Ilaahay oo loo go'a, dadkana laga tago, sidii macnaha iimaankaada aad u kobcisid. 10 maalmood markaad adiga naftaada la khaali noqotid ood cibaadada Ilaahay leyla nahaar aad ku wadid, adigoo si kale aad soo baxaysaa. Keliya waxaad ku dadaashaa masaajidka markaad ku ictikaafaysane, dad baa isballansanaya, markaas 24 saac ay wada fadhiyaan, wada sheekaysanaya, wax wada cunayaan. Ictikaafkii khalal baa kaa gaaray. Ictikaafka waxaa la rabaa si gooni adiga meel inaad u fadhiisatid ood naftaada muraajaca samaysid. Waxaa lamid oo hadda nagu soo kordhay telefoonka iska soo reeb. Dad baa ictikaafaya, teleefoonkina way soo qaadanayaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay dadkeed ka soo tagto o dhan aad masaajidka soo gelisay, liannahu daqiiqo kasta war baa kuu soo dhacay, WhatsApp iyo Telegraph, mush caarif ee teleefoonaad, wixii oo dhan baa soo wada dhacay. Markaad inta ka raac, inta ka raac, waxaa ictikaaf lama yidhaahdo. Qofka haddii uu ictikaaf kari karin oo mathalan nin oo shaqaalo ah weeyaan, ama masjid munaasib ahoo lagu ictikaafi kara ma haysatid, ama maxaan ku idhaahdaa, qofka dabiicadiisaabaan ictikaafi karin. Dad baa nicmo ku koray oo markii ay masaajidka yimaadaan shamiitada ha lagu saaxda liira ma kari karaan, liannahu firaash haadi ah buu u bartay. Maanta dhan waa gadgadoomaya, cibaadadii kalea ka khaldamaysa, naftiisa dhan baa waxa weeyaan mutadaayiq uu noqonayaa, wax ma akhri kara, wax ma cibaadaysan kara, liannahu xaloo dhan ma uusan hurdin. Dadka sidaasa waa sunna, waa ictikaafka. Gurigaada soo hurud adigoo qalbigaada degan yahay, cibaadadii kale si wanaagsan ula imaw, sidaasaa wanaagsan. Ayib, waxaad ka fogaataa ictikaafka markaad ku jirtid Ka fogow inaad dood iyo qayli aad ku geshid ama dadka kula joogo ama telefoon aad ku geshid, liannahu wixii looga gol lahay baa meesha ka maqan. Marka ictikaafka waxa weeyaan naftaada dhaawacyaashii adduunyada ay soo gaarsiisay 11-kii bilood yaa hadda aad rabtaa inaad iska dhaydid oo daaweysid. Qofka haddii uu jirada, waad aragtay, jira jasadka hadday ka qabata, ninka dhakhtarka wuxuu u qorayaa maalmo oo soo hadba cudurka intuu la eg yahay maalmo soo raaxaysaa la leeyahay, 3 maalmood, 10 maalmood, bil, waxay noqotaba dhakhtarka uu qoraya. Dowladdu waxay ku qasban tahay ninkaa fasax in la geliyo. Tasawar, annaga imisaa dhaawac adduunyada nagu socotay 11 bilood, jirkeenna maxaaba ka nool? Xaqiiqada markii la yidhaahdo, waxaan u baahannahay min jadiid jidkii inaan soo daaweyno, soo dhayna baan u baahannahay. Waxyaalaha oo lagu hagaajinayo waxaa ka mid eh ictikaafkaasaa ka mid eh. Waxaa sidaasoo kale layska rabaa duca mawsimkeedii aa la joogaa. Ninka saa'imka Ilaahay dadka kale waa kaga dhow yahay. Waxa weeyaan ninka saa'imka farxataani buu leeyahay. Farxadii waxaa ka mid eh markaad habeen kasta anfuraysid waad farxaysaa, Ilaahay baa cibaadadii kuu dhammaystiray oo marka Ramadaanka kaa dhammaado. Marka habeen kastana sidaasoo kale ay la mid tahay. Walidaalika waxaan hore u soo sheegnay inay ducada munaasib ku tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aayaatu siyaam dhexdeeda lagu sheegay, oo macnaheedii ay tahay: war addoomankaygii, haddaad i baryaysiin, habay iloobina Ramadaanka markaad soomantihiin in idin baradaan fii leylihi wa nahaarihi. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay waxuu yidhi nabigiisa u sheeg addoomankayga inaan u dhowahay, nin kastoo i baryana aan ajiibaya ducadiisa hadduu i baryo. Falyastajiibuu lii macnaheedu waxaa la yidhi sidaan uga ajiibi lahay ha ka shaqeeyaano, yacni ha iga dalbaano saan uga ajiibi lahay. Macnaha waxa weeyaan waxyaalaha keenaya ducada in lagaa aqbalin ka fogow ay ka mid tahay xaaraan la cuno. Marka nabiga calayh salaatu salaam ducada wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducada waa cibaado ayadaaba cibaad. Macnaha laysa hunaaka cibaada ila adducaa, lianna waxa weeyaan cibaadada maxay tahay? Atadallul, Ilaahay laysku dulleeye. Addoonka markii dullaynta ay ka muuqanaya waxa weeyaan waa markuu Ilaahay gacmaha kor u taaganaya, addoonnimadii ka muuqato. Cibaadadan kale sidii ducada uga muuqato ugama muuqanayso. Walidaalika maadaama saas ay tahay, Ilahi wuxuu uri: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yacni Ilaahay wuxuu iri ibaryo, ha iska kay weynaynina. Waxa weeyaan baryada Ilaahay aad baridid waxa weeya inaad addoon Ilaahay u baahan tahay oo faqiir aad tahay, inuu Ilaahay kariim yahay, wax kasta uu awoodo ay tusinaysaa ducadii. Sidaa daraaddeeda la rabaa inaad adiga xaajaadkaada waa badan tahay, cid kale kuu ducaysa ha ku kaaftoomin. Maalan ninkan imaamkaa wuu kuu ducaynayaa, laakiin adiga meesha laga haayo ma ogo. Markaad adiga naftaada la khaali tahay, Ilaahaada bari. Ilaah luqada tahadnan ku bara, Ilaahay asaa ku abuuri, luqadana asaa ku sii. Waa inaad Ilaahay ilxaax ku samaysaa. Ilxaax waxa weeyaan ducadiyood ku celcelisaa, oodan dhintii hore oba aan ducaystaaba aan aathaarkeedii arkina, tan maxaaba maya, saas ma ah. Ilaahay mar kastaba bari, ku celi, ku celi, ku celi, waad heli ducadaas. Ama wixii aad dalabtaa lagu siinaa, ama ajirkeeda dibaa lagugu dhigaa, ama dhib kugu soo socdaa lagaaga ilaalinaya. Marnaba lasta khaasira. Sidaas ku dadaal. Waxaad xaawishaa ducadii haddan la soo guuriyey, nebiga xagguu naga jiraa dheh. Caaishaa weydiiso, waxay tihi: haddii la qadara in habeenka aan ogaado Leylatulqadri, dad saalixiina ogaan karaa jiree oo calaamaad ay ku arki karaane, haddii Leylatulqadri arka maxaan leeyahay? Nebigu wuxuu iri: Allaahuma inii acuudu, allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii dhe buu iri. Ilaahu Allaha oo dembiga dhaafis badan baa tahay, inaad addoommakaada cafistana waa jeceshahay, Ilaahu iska kay cafi. Nin caami nin kale ducadaas waa xifdi karaa: Allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Intaasaa nabiga calayh salaatu salaam, Caaisha uu waa zawjadiisii, waa saxaabiyad jaliila ah, wixii uu ogaay uu khayr badnaa u sheegay. Ducadaas marka ay kuula mid noqonin ducada kale, mar kastoo saajid tahay, mar kastoo raakic tahay, mar kastaba Ilaahay ku bari, ha iska iloobin.
Bisha Ramadaan markii la joogo inaad khayr la baxdid, iyadoo waxbixinta ay qiimo Ilaah agtiisa ka leedahay, Ramadaanku maba sii jirtaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa qudwatuna, kaana ajwad annaasi wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigaasooba oo deeqsi ahaan jiray yaa Ramadaanka haddana ugu sii deeqsi badnaay. Marka sidaasaa la rabaa oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado wax kastood kari karaysid. Addoommanka Ilaahay markuu ammaanay Cibaaduraxmaan wuxuu ku tilmaamay: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Maanta waxa weeyaan dadkii hore waxaa laga ilaalinaya xoolihiin oo dhan hal mar ha wada bixina aa laga celcelinaya. Annagana maanta waxay naga joogtaa war wax un bixiya, annaga waxba bixi mayno, liannahu adduunyadii baa nala weynaatay, aakhiradii baa nala yar. Saxaabatu rasuulillah Ilaahay wuxuu yidhi lam yusrifuu walam yaqturuu, yacni xoolihii bixinteedii israaf kulligeed ha wada bixininaa layidhi, liannahu dad oo wada bixi karaa jira loo ogol yahay oo hadhowti aan shallaaynin. Ninaa jira xoolihii intuu bixiya berri ou leeyahay laytanii lam afcal, waa ka maanta yaa wax isiina, ilmihii yaa masruuf iga rabo. Ninka saas dhahaya lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman yaa laga rabaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.